Waa dhowahay walaalo. Horta magacayga waa Safiya Mustaf Xasan, ka socota Himilo University, ah ardayda graduate-ka ah. Run ahaantii waxaan ka faa'iiday seminaarkan socday labada maalin oo baaxadda weyn. Run ahaantii waxaan ka faa'iiday waxyaabo fara badan, idea fara badan waa kororsaday. Run ahaantii waxaa iskugu imaada dad khabiiro ah oo ka socda Himilo University. Run ahaantii waxaa ka faa'iiday in uu yahay researchka wax weyn in la sameeyo oo ballaaran, ardayda graduate-ka hadda aan looga baahan yahay inay sameeyaan waxyaaba oo haddeertaan research ah cusub ama waxyaabaha waddanka haddeertaan haysta oo kale. Haa, way jiri karaan arday oo aan waxba ka faa'iidin. Yacni runaantii horta lama dhihi karo qof nothing oo waxa ka faa'iidin ma jirto. Waxbay ka faa'iidaan, laakiin waxyaabo yar yar dadna ka faa'iid, dadna wax waaweyn u arkaan inay ka faa'iidaan. Waa kula wadaagi karaa. Waxaa ugu muhiimsanaa aan seminaarka hadda u dambeeyey maanta oo maalinta ugu dambeysa ahayd in laga dhawaajiyey in yacni digitalka ay tahay waxyaabo oo lagu soo bandhigay inay tahay sabuurad, loona baahan yahay waxyaabo digital oo video ahaan in lagu darsay ardayda waxba wax badan uga fahmaan, taasna ay ka caawin karto bulsho fara badan iyo sidoo kale governmentiga.
Marka hore, bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan TV-ga Himilo Somali TV waa idin salaamaya dhammaantiina. Waana ku dhawaaya barnaamijka. Saan wad ognahay, 2 maalin waxaa noo soo socday shirkii ama bandhigii cilmi baarista Soomaaliyeed, gaar ahaan jaamacadda Himilo ay qabanaysay sanadkeedii afaraad, oona ka dhacayay hoolka Brimo Palace. Runtii maanta markuu soo dhammaaday barnaamijkii, qof walba oo ka qayb galay wuu dareemi karaa wuxuu ka faa'iiday. Yacni maskaxdiisa marka oo dib u celiyo waxyaabihii hore uu aaminsanaa iyo cilmi baarista waxyaabaha uu ka aaminay, farqi weyn u dhexeeyo. Runtii qofka hadda qalinjibinaya ama iskale waqti ay u dhiman tahay ama ardayda sanadkaani ee form four-ada ka baxayo cilmi baarista barnaamijkan ka qayb galay, waxay ku dhiiranayaan in maskaxdooda ay shiilaan oo ikhtiraac ay sameeyaan, waxyaabaha copyright-ka meelaha kale ay ka keensanayaan ay iska dhaafaan. Marka barnaamijka waxyaabaha ugu muhiimsanaa ka faaidna waxaa ka mid ah in maskaxdeena iyo nafsadeena aan aaminno oo nafsadeena maxay ahayd ikhtiraac aan ku sameyno. Wallahi horta meel haddii laisku yimaado, dad iijaabiyaad ah iyo salbiyaad way leeyihiin, negative ama positive, qof oo waxba aan soo kordhinaynin iyo dad wax soo kordhinayo. Waa la dhihi karaa qof iska imaada meesha oo maxay tole ama photo u imaaday ama iskale barnaamijka nooca kale u imaaday oo cibaankii iyo wixii dhan aan yacni la soconinbo way jiri karaan. Laakiin waxaan isleeyahay dadka intooda badan inay wax badan ka faa'iideen barnaamijka, oo aniga ugu horeeyo waxyaabo badan oo igu soo kordhay.
Aad iyo aad aan ugu dhowahay. Waxaan ka faa'iidnay aqoon kororsi oo iskugu jirta cilmi baaristii aan kasoo qayb gelinay. Wax badan oo naga qarsoonay, maxay ahayd, oo naga qarsanay ayaa maanta aan ka faa'iidnay. Waxyaabaha aan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah macluumaad oo ku saabsan, maxay ahayd, badaha, maxay ahayd, badda Soomaaliya kale shal laga hadlayo kale. Sidoo kale research, maxay ahayd, oo ku saabsan, maxay ahayd, af Soomaaliga sida, maxay ahayd, uu dabar go'in oo kale si loo sii kordhin lahaa iyo waxyaabo kale oo ku jiray.
Waxaa la dhihi karaa waxaa ka faa'iidnay marka hore tan koowaad oo ah in ardayda intaysan waxbarashada dhammeyn ama waxbarashada ayagoo dhex u mareyso inay bartaan sida researchka loo sameeyo oo cilmi baarista loo abuuro. Marka wuxuu ahaa seminaar laba beri soconayo oo researchka lagu soo bandhigayo, macallimiin kala duwan oo badan maxay ahayd oo sharaf leh soo bandhigayeen iyo aqoon-yahano. Marka waxaan dhihi karaa waxaa ka faa'iidnay marka hore sida loo sameeyo researchka, sida ma aragtay maxay ahayd oo cilmi baaris fiican oo dhammaystiran loo soo sameeyo, sida dadka loogu gudbin lahaa, si ma aragtay maxay ahayd cilmi baaristaas ay u noqon lahayd mid dadka iyo dalka iyo dadkaba anfacdaba. Marka taasaa dhihi karnaa tan ugu weyn ka maxay ahayd faa'iidnay.